Waxaan diyaar u nahay inaan xisbiga cod u keenno, annagoo ka keenayna degmada iyo nawaaxigeedaba. Haddii aan ku qasbanaano, aqal aqal baan u qaraacayna degmada Axmed Dhagax si aan xisbiga cod ugu keenno.
Hadalkayga waxaan kusoo koobaya ree Axmed Dhagaxow, mar dambe fartiina ha eedina.
Qof kastoo waddada maraya, mid guri ku jira, mid soconaya, intaba waxa la doonaya inay hor istaagtaan oo dadka ka dhaadhicisaan in waddanku isbeddel u baahan yahay.
Waxaanu joojinaynaa in dadka lagu tacadiyo, xornimada dadka in la dhibaateeyo. Waxaanu joojinaynaa in doorashooyinka lala meeraysto.
Waxaan diyaar u nahay inaan xisbiga cod u keenno, annagoo ka keenayna degmada iyo nawaaxigeedaba. Haddii aan ku qasbanaano, aqal aqal baan u qaraacayna degmada Axmed Dhagax si aan xisbiga cod ugu keenno. Waxaanu ballan qaadaynaa, weliba waajib nagu ah, inaan xisbigaa la garab istaagana wax kasta oo awoodeeda.
Degmada xubnaha ka soo jeeda ee xukuumadda hadda joogta ka tirsan, hadday damiir leeyihiin oo inuu dhiig ku hadhay, maalintii dhoweyd ay Balligubadle tegayeen waxay dadka ku yidhaahdeen waddadan in baanu dhisaynaa. Waar haddii inuu damiir idinku hadhay, in uun damiir hadduu idinku hadhay, idinkoo calankaa kulmiyey, aniguba shalay aan ka yimid, idinkoo sita degmada hala kaalayina. Waa haddii damiir idinku hadhay, meel loo kaco oo aan ahayn isbeddella ma jirto. Warku inu caddaadaa la rabaa. Intaa waxaan ku darayaa, mudane musharax iyo guddoomiye, degmada Axmed Dhagax annagu markaan istuurtuurayno waa nala hagraday baan idhahdaa, laakiin qofku hadduu anugu waan inaad iska yar hadal caddaa laga yaabo, laakiin hay dhibsanin hadda hadalkaydi ku taagtaagnaada. Degmada cidima hagrina. Qofku haddii waxba uu doono waayo oo xubnaha uu matalaya uu la xisaabtami waayo, lugtaa la jiidayaa maahay, aakhiraa loo dirayaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya ree Axmed Dhagaxow, mar dambe fartiina ha eedina.
Wallaahi caawa aad iyo aad baan farxaddeedu lama soo koobi karo, waayo waxaan arkaa ciroole iyo caruur iyo dhallinyaro oo maanta taageersan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaana hubaa maadaama dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Axmed Dhagax meeshay maraan ayuunbaa guulaysataa. Waxaan doonaynaa inaynu xisbigeennana soo saarno, waayo musharaxuna madaxweyneynu ka dhigaynaa, xisbigana waxaynu ka dhigaynaa xisbi. Dhallinyaradu inay sidaa u abaabulnaato oo u fahanto labada cod ay bixinayaan, midna xisbiga ayaa lagu soo saarayaa, midna musharaxa, labadaa codna ma kala hadhayaan.
Runtii dalladani xilli fiican bay timid, xilli isbeddeldoonku cirka marayay timid. Waxa ay xoojintii ugu weyneyd ee timaada xilligeedii baana kusoo beegantay. Dalladda waxaa laga rabaa inay degmadaa dhan ee Axmed Dhagax haddii aan laydhaa ay awoodda saarto oo ay si fiican u dadaasho oo ay berritoodaba shaqada bilowdo, haddii aan laydhaa oo ay tabliiqa bilowdo. Qof kastoo waddada maraya, mid guri ku jira, mid soconaya, intaba waxa la doonaya inay hor istaagtaan oo dadka ka dhaadhicisaan in waddanku isbeddel u baahan yahay oo u baahan yahay in laga beddelo labadan kornayl ee meesha waddanka inagu soo yareeyey ee gobolka dhan naga gooyey, in waddanka laga qaado dadka ku boorinaysa. Animka markaan meelaha taaganay, dadka qof kasta oo aan wada sheekaysanno, haddaan ka dareemo inuu yara ruxmayo, waxaan ku dhawaa isbeddelka soo raaco. Nimankan kornaylada waddankii nagu soo yareeyey maalinta dambena afar gool bay ka dhigiye, dee idigu isbeddelka soo raaco oo waddanka si aanu inooga baabi'in. Muxuu ahaye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo raaca.
Fartayda eeday naguma dhici doonto. Maanta waxaynu dhisaynaa musharax hayina oo wanaagsan oo maasha Allahya, Ilaahayna kursiga haynala saaro, kaynu ku guuraysanaa Allaha ka dhigo. Laba cod baynu leenahay sida laydiin sheegay, mid waa ka madaxtinimada ee musharaxa madaxweynaha, midna waa ka xisbiga. Iyo iskaga kin khaldamin, innaga xisbigeennu waa Wadani, musharaxeennuna waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Runtii caawa waa farxad bay noo tahay ka mataqaanaa bulshada ku dhaqan deegaanada degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May in dalladii koowaad aanu caawa halkan ku iba furayno oo aan noqon doonin insha Allah dalladii koowaad.
Oo ay dhuunta ku soo jirto insha Allah dallad kale oo dhammaystiran oo haween ka kooban oo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka May insha Allahu tacaala ka shaqayn doonta. Runtii waxaan u mahad celinayaa dalladda Hanwadaag oo uu guddoomiye ka yahay nin dhalinyaro ah oo aad iyo aada u firfircoon runtii, oo habeen iyo maalinba sidii dalladaasi u hirgeli lahayd isoo garaacayay, guriga igu imanayay, maalin iyo habeen aanaanu kala harin runtii, oo runtii mabdi'iisu uu aad iyo aada u adag yahay. Mabda'una waa waxyaalaha qofka bini-aadanka lagu qiimeeyo.
Maaha xafladii ugu horreysay aynu iskugu nimaadno ee ka soo jeeda xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan u malaynayaa waa tii afraad haddaan ahayn tii shanaad. Dalladani waxay kaga duwan tahay tii hore, waa dhallinyaro ka soo jeeda dhammaanba deegaanka aanu ka soo jeednay Haw. Waa dhallinyaro is abaabushay, waa dhallinyaro firfircoon, waa dhallinyaro runtii aan isleeyahay way ka soo bixi karaan xilka ay qaadeen. Farinteedu wuxuu bay noqonaysaa uun dardaaran. Dhallinyarada waa lagu soo tabcay runtii, odayaashaa ku soo tabcay oo xusbigaa ku soo tabcay, kaadharkii xusbigaa la siiyey, tababar baa loo furay, shahaadadii baa caawa la guddoonsiinaya. Haddaba maxay tahay waxa loogu tabcaya? Waa yoom min al ayaam lagu soo socda, waa maalinta aynu codka loo dareero oo laydinka baahan yahay tacabkii laydin soo geliyey inaa afar laabtaan, shan laabtaan, kallahdaan, intaa tiin 170-ka aad tihiin in ka badanaa keentan. Waxaynu beddelaynaa xusbi macangiga oo dalka la hadhay, oo deegaankeenna la hadhay, oo gobolladeennii la hadhay, oo aqoontooda ay arkayseen shalayto iyagoo ciyaaraya meelaan ciyaaribo joogo. Waxa qura ay ku faanaana waxa weeye waxaanu nahay mujaahidiin oo soo dagaala. Mujaahidiinna ma ahayn. Ina reer Balgobodaa sheegtay waxay tihi Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi markaanu sabaayadda aanu ka shaqaynay, midna wuu malaawaxalin jiray, midna wuxuu ku guuri jiray diigisha. Mujaahidiinta laynoo sheegayaa waa taa sabaayadda, maaha tii dalka lagu xoreeyey.
Waxaan idinka mahad celinayaa runtii idinkoon sharciga qaadan sidaad ula shaqaynaysaan xisbiga, idinkoon dallad noqon. Mar kasta oon tago xafiiska degmada Axmed Dhagax, iyagoo ka shaqaynaya oo mas-uuliyiinta degmada la shaqaynaya oo markay xaflada jiraan la shaqaynaya ayaad arkaysaa. Waa dhalinyaro mabda xisbiga ku yimi, doonaya inay dalkooda badbaadiyaan. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya. Halkaa inaad dadaalka ka sii wadaan ayaan runtii idinku gubaabinayaa. Kulmiye runtii waa la sheegay, maalin dhowd baa waxaa noo yimi guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax Kulmiye oo iska casilay Nageeyi. Dabeedna iyo xogayuu noo yimi oo wuxuu yidhi, markuu noo sheekeeyey, wuxuu ummaddii waxaan la soo hor istaagno garan mayno, oo haddaan idhaahno Muuse Bixinaa doorta oo dadku way nagu qoslayaan oo way nala yaabayaan, sidaa awgeed baan iskaga imi. Markaa runtii xisbi maanta Soomaalida waxay ku mahmahda dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaaye. Maanta runtii calankiisu baxayo oo uu hogaaminayo, runtii aasaasana ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, hogaamiye Somaliland isku wadaya, runtii dad iskuwad leh. Waxaad ku garanaysaa xisbiga Waddani guddoomiyahana uu ka yahay guddoomiye Xirsi musharax iyo aasaasina uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, siday ummaddu runtii ugu ururtay.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa guusha muddada yaro kooban ka harsan tahay inaynu insha Allah isu garabsanno, idinkuna dallad ahaan degmada Axmed Dhagax iyo xaafadaaba insha Allah aa uura ku qarisaan insha Allah oo aa ka shaqaysaan oo muddadaa kooban juhdigiina iyo dadaalkiinaba isugu geysaan. Guud ahaanna waxa weeyaan dhallinyarada iyo dalladuhuba waxay waa dhiig cusub oo soo koraya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu insha Allah ku guulaysto xisbigu.
Shaqada dalladuhu waa laba arrimood oo qura. Inta koowa waxaa horeeya inaynu cod u raadinno musharaxa iyo xisbiga. Musharaxa Iyo xisbiga lambar one shaqadeedu waa taa. Qolada joogta Ceerigaabo ilaa kuwa jooga maxay hayday Boorama iyo kuwa Hargeysa inta udhaxaysaba jooga, shaqada koowaad ee laynaga rabaa waa sidaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga dhigi lahayn madaxweyne qaran. Marka labaadna, kambeynka door to doorka ah ee degmooyinka ama xaafadaha iyo gobollada iyo magaalooyinka ay ka shaqaynayaan dadka lasoo kasbo oo lasoo xerogeliyo. Qaybaha kale xisbiga gobollada aynu tusaale ahaan ay daladu ka dhisan yihiin, Hargeysa oo kale ama Maroodijeex, kuwa degmooyinka, maamulada degmooyinka ama guddoomiyeyaasha, xogayaasha kale, qaybaha kale uu xisbigu leeyahay, xogayaha guud, agaasimaha xarunta dhexe, dhammaan waxay naga wada dhexeeyaana waa wada shaqayn dhammaantood.
Dalladda Hawlwadaag ugu horeyn aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay, maxaa ladahaye, kusoo dhawaada xisbi maanta layskugu wada yimid. Mar dhowitoole ayaabaa halkaa rag badanoo soo wada fadhiistay ayaa dee layskugu wada yimid oo midba midkii kale uu garan waayey. Markaasaa la yidhahdo, waa kuma ninkan? Waa xogayihii halkaa, kan kalena waa kuma? Waa guddoomiyaha halkaa, kan kale waa kuma? Waa xisbi layskugu yimid bay noqotay oo maanta aan noqonin in la iskala waayo maanta. Taasi waxay keenaysaa waa mid ka mid ah astaamaha guusha. Taasna waxaan uga mahad celinayaa dadaalada ay geliyeen, maxaa la dhahay, musharax xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga oo dadaalkii ugu badnaa geliyey sidii ay Somaliland oo dhan dadkeeda ay maanta usii hantii lahaayeen inta aan la gaadhinba 13 November, inta aan la gaadhinba.
Runtii degmada Axmed Dhagax marka Hargeysa la joogo waxaa la yidhahdaa waa mashiinka Hargeysa wareejiya. Axmed Dhagax waa mashiinka Hargeysa wareejiya. Maantana waxaynu rajaynaynaa, waan idinku bogaadinaynaa inaad noqotaan mashiinkii xusbiga Waddaniga ee Hargeysa wareejin lahaa, waad cududina qayb ka qaadataan. Kolley hadalku wuu iska kooban yahay, waan bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad qayb lixaadla ka qaadataan sidii xusbiga Waddaniga xusbinimada ugu guulaysan lahaa ee u soo saari lahayn iyo sidii musharaxa madaxweyne xusbiga mucaaradka ee Wadanina aynu madaxweyne ugu dooran lahayn.
Baan idin salaamayaa marwe iyo mudweynba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Weliba waxaan salaamayaa dalladda tan Hawlwadaag abaabulka ay keentay. Wallaahi wax walba, wax walba waxa weeye waa kaga sarraysiiseen. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxa weeye waa soo kiciseen xusbiga. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Taas waa intaa. Ta kale waxa weeye wakti yar baa inoo hadhay, 3 bilood baa inoo hadhay. Haddii Ilaahay ciidanka ka dhigo, ma warwar qabno. Hadday bari noqoto iyo hadday hawd noqoto iyo hadday waqooyi noqoto iyo hadday galbeed noqoto, meelaynu ka warwar qabnaa ma jirto. Waynu isku tashannay, waynu wadnaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu, ma garanaysaaye, ay hawsheennu u wanaagsan tahay inaynu halkaa kasii wadno oo aynu kasii dheeraysun baan, ma garanaysaaye, aynu arrinkeenu inoo yahay.
Runtii waxaanu idinku soo dhowaynaynaa ka xisbi ahaan qalbi furan, kal furan, laab furan iyo xisbi aan la kala lahayn oo la wada leeyahay baan idinku soo dhowaynaynaa. Runtii xisbiga qofka soo socda iyo kii hore u joogay way u siman yihiin. Fariinta halkan, laba fariimood baa halkan yaalla. Fariinta koowaad halkan taalla waxa weeyaan dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhan isbeddel bay doonayaan. Isbeddelkay doonayaan ma waxa weeyaan mid ka timi qof kasta isaga ka timi weeyaan, waayo xaaladda dalku ku jiraa qof kasta waxay ugu tagtay madashuu joogo iyo meeshuu joogo. Lexejeclada dalka ka haysaana sababaysa inaynu badbaadino dalkiiyo dadka oo ka badbaadino Kulmiye iyo labada sarkaal ee inagu soo oday og. Runtii musharaxa madaxweyne ee aynu doonayno inuu hoggaanka inoo qabto waa hayin ina wada xambaari kara. Waxaanan filayaa haddii Muuse Biixi codkii ugu badnaa Balligubadle uu ka hela uu dib ugu noqon waayey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqon doono shakhsiga ugu horeeya kursiga markuu fuulo ka jawaabo duruufta taalla Balligubadle iyo Axmed Dhagax.
Caawa waxaan isleeyahay dalladan ay dhallinyaradu ku midowday mas-uuliyad bay qaadeen. Mas-uuliyadday qaadeen waa laba: waa mas-uuliyadda codraadinta musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo mas-uuliyadda codka maaragtay ay u raadinayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo asagana maaragtay dee la rabo in codkiisii. Waa laba cod oo isbarkan. Markaa qof waloo halkan fadhiyaabaa caawa mas-uuliyadda qaaday waxa weeye inuu labadaa cod raadiyo, mas-uuliyaddeedana qaado, wakiilna uu noqdo inuu asaga iyo 10 qof oo in ka badan oo kale uu dee raadiyo. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Murashax madaxweyne iyo guddoomiye, dalladan Hanwadaag ee ka socota degmada Axmed Dhagax saddex wax ayay dheer tahay dalladihii faraha badnaa ee lasoo diiwaangelinayay. Saddexdaa waxaa ta koowaada, waxaa dalladan ku jira dadka maqalka naafada ka ah oo maanta halkan fadhiya ayaa dalladan ku jira. Sidoo kale waxay dalladani wadataa caaqilkeedii, Jiif Caaqil Cabdilaahi ayay wadataa, oo dalladaha kale caaqilba may lahayn. Sidoo kale dalladaha kale waxaanu dheernahay odaygeedii mustambeedkii loo noqonayey Keyd Mulle ayay wadataa. Saddexdaaba dalladaha kale ayaanu dheernahay. Murashax madaxweyne, dalladan dhallinyarada Hawadaag waa dallad hadhiya habeenbaa ka shaqaynaysay arrimaha xisbiga. Maalin dhoweytoole degmada Axmed Dhagax waxaan ku casuumay oon ku martigeliyey koox kubadda cagta ah oo ka socota gobolka Awdal. 3 cishay halkan joogeen. Saddexdaa cisho howlahooda, adigaankooda, la joogistooda waxaan uga mahad celinayaa dalladda Hawadaag oo si fiican ula shaqaynaysay. Dalladda Hawadaag, madaxweyne iyo guddoomiye, tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland marka la daawanayo, taageerayaasha gobolka Hawd lama mid aha taageerayaasha kale. Dalladda Hawadaag halkii taageerayaasha gobolka Hawd bay ku jirtaa, lama mid aha dalladaha kale. Xisaabta taana ha lagu darsado.
7daas sannadood Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waxay baabi'iyeen tiirarkii aqoonsi raadinta Somaliland ay ku dhisnayd. Aqoonsi raadinta Somaliland saddex tiiroo waaweyn bay ku dhisnayd. Tiirka koowaad waxa uu ahaa midaynta mujtamaca gudaha reer Somaliland oo saameyn weyna ku yeelanaya midaynta qurbajoogta reer Somaliland. Qurbajoogta reer Somaliland waxay in badan ka shaqeeyeen waddamada ay joogaan baarlamaanadooda inay saaxiibo uga sameeyaan Somaliland, ilaa xad ay gaadhay waddanka Ingiriiska House of Commonska Somaliland inay ku yeelato 54 xildhibaan oo Somaliland saaxiiba la ah oo ay abuureen jaaliyadda reer Somaliland. Laakiin markii mujtamacii la kala qaybiyey ee siyaasaddii arrimaha guduhu xumaatay ee Muuse Biixiye Maxamed Kaahin ku galgasheen, dadkii qurbaha joogana way qaybsameen. Midnimada markaa Somaliland ee gudaha uu ka samayn doono Waddani, qurba joogta reer Somalilandna saameyn toosa ayay ku yeelan doontaa. Kaasi tiirka koowaad buu ahaa. Dib baananu u soo celinaynaa, qurba joogtaanu midaynaynaa, shaqadii ay qaranka u hayeen ee Somaliland aqoonsi raadinteeda ay u hayeen baanu soo celin doonaa. Tiirka labaad wuxuu ahaa xasilooni siyaasadeed iyo ilaalinta mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo wadajirka ee reer Somaliland iyo doorashooyinka. Tiina halka ay la mareen iyo halka ay geeyeen waynu ognahay, in shacbigii Somaliland inay dibadbaxaan loo diiday, in saxafiyiintii la xidhxidhay, in xornimadii iyo hadalkii lala dagaalamay.
Intaasi dabadeed ay doorashooyinkii lala meeraystay inay taasi sababtay xasiloonidii siyaasadda Somaliland inay khalkhal gasho. Haddaanay xasiloonida guduhu aanay sal fiican ku fadhiyin, waxa aad iyo aad u adag in hanaqaadkeenna dimuqraadigu uu yimaado. Mabaadidii dimuqraadigaynu dunida ka iibinaynay ayaa isagana dacfi weyni gaadhay. Taas baanu iyadana soo celinaynaa. Waxaanu joojinaynaa in dadka lagu tacadiyo, xornimada dadka in la dhibaateeyo. Waxaanu joojinaynaa in doorashooyinka lala meeraysto. Waxaanu ixtiraamaynaa oo qadarinta ay leeyihiin aanu siinaynaa daneeyayaasha siyaasadda ee reer Somaliland. Waxaanu meesha ka saaraynaa in ninka kaa fikrad duwan iyo inanta kaa fikrad duwan ee xisbi kale ka soo jeeda aad cadow u aqoonsataanu meesha ka saaraynaa. Waxaanu Somaliland ku soo celinaynaa in tartanku saaxiibtinimo yahay, siyaasadduna kala aragti duwanaanshiya ay tahay ee aanay ahayn cadaawad iyo isnacayb sida labada korneel ay u fahamsan yihiin. Tiirka kale ee aad iyo aadka u muhiimkahay waxa weeye xilligii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo joogay, Somaliland waxay soo jiidanaysay inay dunidu dana dhabay naga yeelato, in maalgelin waddankeenna la geliyo, in waddankeenna dhaqaalo fiican la gashado, dhaqaalahaasoo dadka shaqo u abuuraya, dhallinyarada hiyi rajo gelinaya, waddankeennana dib u dhis u samaynaya, dunidana tusaaya inaynu nahay leh dal sharci leh oo nidaam leh oo lagu aamini kara in la maalgashado. Iyadana markii siyaasaddii arrimaha guduhu xumaatay, markii dimuqraadiyaddii dhaawacantay, waxaa timi in aynu u muuqanno dad iyo dal aan mas-uul ahayn. Markaa siyaasadda xisbiga Waddani ee arrimaha dabaddu waxa ay ku fadhidaa in tiirarkaa la soo celiyo, si dib loogu soo celiyo siyaasaddii aqoonsi raadinta ee Somaliland.
Shahaadada rasmiga ah ee ka qiimo badan tan waxaa qaadan doontaan insha Allahu guusha kadib. Guusha kadib ayay shahaadadii rasmiga ahayd ee aad ma garanaysaa laydinku tixgelinayay ee waxqabadkiina ka marag furaysay waxay noqonaysaa guusha kadib insha Allahu. Taana waxaan rajaynayaa dardarta idinka muuqata iyo himilooyinka aad leedihiin ee halkan laga akhriyey iyo dadaalka iyo maxaanku rahdaa isku duubnida aad muujiseen inaad kaga midho dhalan doontaan, inaad ku kasbataan kaalinta koowaad ee shahaado caynkaasa lagu hanto. Aad iyo aad baan rajeynaya maalintaa Ilaahay hayna gaarsiiyo maalintaana inaynu isugu nimaano. In badan baa waxaa maqasheen mas-uuliyiinta xisbiga oo leh musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxweyneynu u dooranayna, xisbiga Waddanina xisbinimaynu u soo saarayna. Taas waxaa sidaa loo leeyahay iyadoo degaankani runtii uu ka dharagsan yahay baahiyaha uu qaba ee aan waxba laba qaban muddada dheer aan waxba laga qaban, ee maanta aynu rajaynayno in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu wax ka qabto. Waxaa runtii saamayn ku yeelan doonaa oo waxqabashadiisa wax weyn ka qayb ka noqon doonaa inuu horta xisbi adag leeyahay. Waxaa qayb ka noqon doonaa inuu golaha wakiilada iyo golaha guurtida aqlabiyad ku leeyahay. Waxaa qayb ka noqon doona inuu golayaasha degaanka iyo meeyarada intiisa badan leeyahay. Marka inahaasoo dhan aynu eegno, arrinteenna iyo dadaalkeennu ku koobnaan mayso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiye rukumadii uu ku taagnaa ee uu wax ku qaban lahaa inaynu iyadana ku xisaabtanno oo xisbigaa Waddani kow ka yahay oo doorashadiisiisna maanta ina sugayso, labadaas inaanay kala harin sidaa ogaada.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa runtii dadaalkiinna iyo gurmadkiinna. Iminka waa wakhti aynu u gurmanayno qarannimadeennii oo qar ka lulata, oo aynu doonayno inaynu u midowno oo aynu isbeddel u midowno, isbeddelkaasoo aynu doonayno inaynu dowladnimadeennii salka u dhigno. Waxaa og tihiin Somaliland duruuftay ku sugan tahay.
Iyadoo duruuftaa ku sugan oo madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo haddana wakhti kale oo loo kordhiyey oo aan la isku waafaqsanayn uu qaatay, ayuu haddana muddo dheer ka warwareegayay inuu doorasho qabto. Hadda gobollada bari ayaa madaxweynuhu waxaa muuqata inuu kambayn markii hore isu muujinayey, haddana waxaa muuqata dareen taban oo doorashadii aanu u diyaarsanayn oo werware ku jiro oo uu difaaca qaranka ku werwareegaysanayo. Waa qarankii uu jebiyey buu leeyay, waan difaacaya. Adeer, qarankii adaa jebiyeyoo difaaci maysida, waa lagaa beddelayaa, kii difaaci lahaa baa la diyaarinaya. Qaranka kii difaaci lahaa ayaa la diyaarinaya. In qaranka la difaaco waxaa ugu horreeya in la mideeyo. Waxaa ugu horreeya in qaranku ciidamadiisii iyo bulshadiisii iyo hoggaankiisii uu midoobo oo meel loo wada jeediyo. Ummad aan midaysnayni waxba ma noqoto, waxna iskama celiso. Waxaan leenahay qaranka in la mideeyo baa ugu horreysa, waana ta Waddani uu samaynayo. Qaranku midaynaya, wuu walaalaynaya, dacal buu ka wada jeedinaya, wuxuu ku dadaalayaa difaaca qaranka, wuxuu dhisi doonaa ciidamada qaranka, wuxuu soo celin doonaa haybadoodii, wuxuu siin doonaa insha Allahu tacaala inuu mushaharka sidaan horu sheegnay u kordhiyo, caafimaadkooda wax ka qabto, ubadkooda iyo ooryahooda uu ugu dadaalo in caafimaadkooda wax laga qabto, gurya loo dhiso. Waxaasoo dhami waxay u socdaan oo ujeeddadu tahay in qaranka la difaaco. Kii qaranka dayacay ee ciidamada dayacay ee halkaa dhigay ayaa inale waan difaacaya. Wuxuu ina leeyahay mar labaad waan difaacaya. Caqliga dadku doonaya inuu caayo, laakiinse dadku maanta intaa wuu ka garasho badan yahay.
Somaliland maanta waynu ka wada warhaynaa halka ay marayso, wax badan kaga noqon maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa xisbigu iyo anigu waa musharaxa ah, musharaxa xisbiga Waddani, musharaxa isbedel doonka. Waxaan idiin sheegayaa inaanu u taagannahay difaaca qarannimada Somaliland. Waxaanu u taagannahay midnimada shacbiga Somaliland. Waxaanu u taagannahay inaanu dalkan si shaqo la'aanta looga yareeyo aanu soo dhoweyno maalgashi kasta oo dalkan la maalgelinayo lana dhiirigeliyo. Waxaanu soo dhoweynaynaa sidaynu dhaqaalaheenna kor ugu qaadi lahayn, miisaaniyaddeenna u kordhin lahayn, dhammaan qorshayaashii lagu kordhinayeyna waanu haynaa. Barnaamijka siyaasiga ah waxa uu muhiimad weyn siinayaa doorka haweenka iyo hablaha Somaliland. Annagoo og caqabadaha badan ee hor yaalla haweenku inay soo galaan siyaasadda iyo maamulka dowladda iyo baarlamaanka, intaba waxaan isku dayeynaa oo aanu ka shaqaynaynaa sidaanu caqabadaha uga qaadi lahayn haweenka gabdhaha.